Kulanti wacan iyo Ramadaan wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ayaa halkani waa Ilaysa TV oo alaab ah aad kala jaan qaadaan barnaamijyo kala duwan. Cawaysinimadan caawa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, barnaamijyada aan idinku soo gudbin doono Ilays TV-na waxaa ka mid ah qaybtii saddexaad waraysigii taxanaha ahaa ee aanu la yeelanaynay Ambasador Maxamed Xuseen Awliya oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo caana. Sidoo kale waxaana soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, weji gebixi horjoogayaasha maamulka Wayaanaha ka raacay dalkaasi Australia. Waxaana meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka iyo Askari Cabdulaahi.
Qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaalo dhexmaray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo kuwa gumaysiga Itoobiya, tacadiyo kala duwan oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka geysteen deegaano ka mid ah wadanka Ogaadeeniya, iyo dagaal ka qarxay xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan caweysnimada caawa Ilays TV. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya ayaa soo tabinaya dagaalo dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya. Dagaaladaasi ayaa waxaa ciidanka gumaysiga Itoobiya ee doolka iyo gardarada ku jooga ciidda Ogaadeeniya lagu gaadhsiiyey khasaarooyin kala duwan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyaheena Axmed Cabdulaahi.
Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeenya, gaar ahaan xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ayaa ka warbixisay dagaaladii ugu dambeeyey ee lagu jabiyey ciidamada doolka ku jooga ciidda Ogaadeenya, waxayna u dhaceen dagaaladaasi sida tan: 8-dii bisha lixaad 2016-ka, Dooraalayo oo degmada Qabridaare xarunta gobolka Qorax ay ka tirsan dagaal ka dhacay oo ay isaga hor yimaadeen ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya, waxaa lagaga dilay wayaanaha lix askari, waxaa kaloo lagaga dhaawacay sideed askari. Ciidamada wayaanaha ayaa dagaalka kadib xabad ku furay ciyaal laba oo la joogay Nirgo, waxayna noqdeen caruurtii dhaawacaad halis u ah, waxaana caruurtaasi dhalay Sheekh Xuseen Cismaan.
Sida lagu yaqaano ciidamada gumaysiga Itoobiya, waxay ka aara goostaan shacabka Ogaadeeniya marka ay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya isku haleelaan goobaha dagaalka. Haddaba ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa deegaano kala duwan oo kamid a wadanka Ogaadeeniya ka geystay tacadiyo kala duwan oo isugu jira xadhig iyo hanti boob fara badan. Warbixinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheena Galad Xasan.
Wariyaha wakaalada wararka Ogaadeniya uga soo warrama xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa waxa uu soo sheegay dad badan oo shacab ah oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku xidhxidheen meelo kala duwan oo ka wada tirsan gobolada dalka Ogaadeniya. Sida uu kusoo warramayo wariyuhu, 5-tii bishani lixaad sanadani 2016-ka, degmada Laghida ee gobolka Nogbeed waxay ciidanka gumaysiga Itoobiya xadhig baahsan ugu geysteen dad shacab ah iyo weliba hantidoodii, waxaana magacyadooda aanu helay qoys dhan oo lagu magacaabo Reer Shaafi Axmed Yaasiin ah, oo odayga ugu weyn ee lagu magacaabo Shaafi Axmed Yaasiin uu 85 jir yahay, waxaana lala xidhay qoyskiisa oo 20 qof ka kooban iyo sidoo kale hantidii uu lahaa oo isugu jirta geel, lo iyo weliba adhi. Waxaana ka mid ah dadka kale ee qoyskaasi Reer Shaafi laga xidhay Cabdiraxmaan Shaafi Axmed, Xasan Faarax Shaafi Axmed iyo Cabdulaahi Cali Kamas. Sidoo kale waxaana helin magacyada inta kale ee soo hadhay qoyskaasi Reer Shaafi. Isla 5-tii bishan lixaad sanadani 2016-ka, tuulada Cayuun oo degmada Dhuxun iyana ka tirsan waxay ciidanka cadowga ah ee gumaysiga Itoobiya ku xidheen dad aad u badan, waxaana keliya magaciisa aanu ka helnay muwaadinka lagu magacaabo Cabdisanjab Maxamed Bare.
Degmada Xamaro ee gobolka Nogobo waxaa sidoo kale ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen dad fara badan, waxaana magacyadooda aanu helay laba muwaadin, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Faarax Cabdi Mursal iyo Bashiir Yuusuf. Dhinaca kale, waxaa markay taariikhdu ahayd 8-dii bishan lixaad sanadani 2016-ka tuulada Baarguun ee degmada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ka tirsan ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen gabadh shacab ah oo lagu magacaabo Timire Maxamed. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa waxa ay sii laba jibaarayaan xadgudubyada joogtada ah ee ay ku hayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan wadanka Ogaadenya. Wararkii ugu dambeeyey ee iyagu naga soo gaaray dhinaca magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafanna waxa ay sheegayaan in dad badan oo shacab ah oo qaarkood ay yihiin waayeel iyo sidoo kale culimaa udiina lagu xidhxidhay magaalada Jigjiga, waxaana xadhigga dadkani sinta loo saaray mudaharaadyada ballaadhan ah ee jaaliyaadka Ogaadeenya ay kala hortageen adeegayaasha gumaysiga ee Itoobiya, oo iyaga iyo shakhsiyaad ka socda maamulka Wayaanaha ay ku fashiliyeen jaaliyadda Ogaadeenya dalkaasi Australia oo ay socod ku joogeen. Dadkani la xidhxidhay oo aanaa magacyadooda helin ayaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado waxaanu isku dayi doonaa in barnaamijyadeena dambe aad kula socotaan inaanu idinku soo gudbino magacyadooda iyo weliba tirada inta ay dhan yihiin.
Waddankaasi Australiana waxaa ka dhacay mudaharaad xoogan oo lagu qaaday mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda gumaysiga Itoobiya iyo wakiilka gumaysiga Itoobiya ee waddanka Ogaadeniya. Mudaharaad xoogan ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Ogaadeniya iyo Oromiya ayaa gebi ahaanba joojiyey howlihii ay halkaasi u tageen mas-uuliyiinta ka socotay xukuumadda gumaysiga Itoobiya. Mudaharaadkaasi oo ahaa mid ay si weyn warbaahintu usoo qaadatay waxaad kaga bogan doontaan Ilays TV qeybihiisa dambe. Wargeyska African Intelligence oo inta badan qaada dhiga soona bandhiga siiraha xasaasiga ee wadamada qaaradda Africa ayaa toddobaadkan tooshka ku ifiyey xukuumadda waddankaasi Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayuu sheegay wargeysku inuu saraakiil sarsare oo in badan Ismaaciil Cumar Geele la soo shaqeeyey haatan birtu dul saaran tahay. Warbixintaasi waxa inoo haya wariyaheenna Maxamuud Sheekh Cali.
Wargeyska African Intelligence oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer kuwa wax ka qora qaaradda Afrika ayaa ka mid ah wargeysyada soo qufa siraha hoose ee dowladaha Afrikaanka ah. Wargeyska ayaa wax ka qoray xaaladda dalka Jabuuti, waxa uuna sheegay in madaxweynaha waddanka Jabuuti uu xulafo ka raadsanayo qoomiyadda Canfarta oo ah qoomiyadda labaad ee ugu xoog badan dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa sida uu qoray wargeyska waxa uu doonayaa inuu meesha ka saaro taliyaha ciidamada militariga dalka Jabuuti, Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahin, oo muddo dheer ay saaxiiba ahaayeen, isagoo ku bedeli doona nin lagu magacaabo Xasan Cali Kaamil oo qoomiyadda Canfarta u dhashay. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qorshaynaya inuu xilka ka qaado taliyaha laanta sirdoonka dalka Jabuuti, Xasan Sheekh Khayre, kaasi oo ugu marmarsiyooday in la joogo xilligii howlgabka, waxaana jagadaasi loo magacaabay Yuusuf Muuse Dawalle oo isla qoomiyadda Canfarta ka soo jeeda. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sida wargeysku uu sheegay waxa uu shaqada ka caydhin doonaa wasiirka cadaaladda Cali Faarax Casoowe iyo wasiirka difaaca Xasan Darar. Dhammaanba saraakiishan ayaa waxay ahaayeen kuwa uu saaxiibo dhowla ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, balse isagoo ka cabsi qaba carqalad kaga timaada qabiilada kale ee dalka Jabuuti waxa uu xilka ka qaadayaa cid walba uu isleeyahay waxay khatar ku tahay inaad madaxweyne sii ahaato. Wargeyska African Intelligence ayaa shaaciyey in Ismaaciil Cumar Geelle uu u xuubsiibtay qabyaalad iyo kooxaysi, taasi oo khatar ku ah jiritaanka iyo qarannimada waddanka Jabuuti. Balse Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doonaya sidii uu u sii ahaan lahaa muddo dheer hogaamiyaha dalka Jabuuti.
Isku dhac muddo saacadaa socday ayaa lagu soo waramayaa in uu ka qarxay xuduudda u dhexaysa wadamada Eritrea iyo Itoobiya. Isku dhacaasi ayaa qarxay 5-tii subaxnimo, gaadhayna xilli dambe, sida uu qoray website-ka lagu magaca Horn Affair. Dagaalkan oo qarxay 5-tii aroornimo ee maalintii shalayto oo Axad ahayd ayaa gaadhay ilaa 1-dii duhurnimo.
Hubka culculus ayay isu adeegsanayeen labada ciidan ee markii horeba halkaasi isku horfadhiyey. Waddanka Itoobiya iyo Eritrea ayaa waxaa ka dhexaysa colaad xoogan oo bilaabatay sanadku markuu ahaa 1998-dii, arrintaasi oo ka bilowatay muran u dhexeeyey labadaasi waddan oo ku saabsanaa xuduudda ay wadaagaan. Dhulka lagu muransana ayaa waxay maxkamadda adduunka u xukuntay waddankaasi Eritrea, balse xukuumadda gumaysiga Itoobiya ee damaaciga ayaa arrintaasi ka dhaga adegtay in ay u qabsoonto maxkamadda caalamiga go'aankii ay gaadhay. Dagaalkan shalay ka dhacay xadkaasi u dhexeeya labadaasi waddan ayaa laga cabsi qabaa inuu noqdo mid mar labaad soo celiya dagaalkii xooganaa ee sannadihii 1998-dii ilaa 2000 labadaasi dal dhex maray. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, cawaysnimada caawa waa naga intaa. Intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, waa anigoo leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Wax badan buu gumaystuhu garbaheena rarayo, geesii aqoon laba ganmalo ku ridi jiray. Wax badan buu gumaystuhu garbaheena rarayo, geesigii aqoon laba ganmalo ku ridi jiray. Dunyadiiyo xoolaha gibir wuxuu ka qaadaba, horay noogu gaabsho uu gubay jirkeene. Dunyadiiyo xoolaha gibir wuxuu ka qaadaba, horay noogu gaabsho uu gubay jirkeene. Manta, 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 mantana garwaaqsada. Manta, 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 mantana garwaaqsada. Gobonimadi dhalato gayigan xorooyo waynu gacan sarraynaa. Manta, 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 mantana garwaaqsada. Manta, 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 mantana garwaaqsada. Gobonimadi dhalato gayigan xorooyo waynu gacan sarraynaa. Ewaha, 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 gudareeya ciil gesiyadaha dalkayga haddaad gaabis noqotaa. Ewaha, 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 gudareeya ciil gesiyadaha dalkayga haddaad gaabis noqotaa. Waxahanii gubaye inahayga wada garan. Waxahanii gubaye inahayga wada garan. Nafsigansanaaba
Ee toddobaadkii hore waxaa dalka Australia, gaar ahaan magaalada Canberra ee xarunta dalkaasi, tegey koox ka socotay maamulka Wayaanaha, kuwaasi oo sida la sheegay u tegay dalkaasi seminaar ay ku soo baranayeen arrimaha federaalka iyo weliba maamulka. Kooxdaasi ayaa kadib markii ay dhammaysatay seminaarkii ay halkaasi u tageen waxa ay isku dayeen in ay sameeyaan abaabul kala duwan oo ay kula kulmayaan haddiiba ay jiraan wax taageerayaal ah oo dalkaasi ay ku leeyihiin. Haddaba jaamacadda magaalada Canberra ayaa waxaa kooxdaasi ay isku dayday in ay ku qabato shir ay ku sheegaan sida caadadooda ahba waxa ay ugu yeedhaan horumarka iyo weliba dadaalka ay ugu jiraan in guud ahaanba dalkaasi Etoobiya ay kaga warbixiyaan horumarada uu gaadhay. Arrintaasi ayaa waxaa ka dhacay wejigabax aada u ballaadhan, waxaana fashiliyey gebi ahaanba shirkaasi oo awalba ahaa mid aada u liitay jaaliyaadka Ogaadeeniya iyo weliba jaaliyadda Oromiya, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqa kooxda ka socotay gumaysiga Etoobiya si taaka taaka ula socday. Haddaba aan idiin kala dhexbaxo barnaamij kooban oo aanu idinka diyaarinay kulankii fashilmay ee ay halkaasi waa jaamacadda Canberra ay isku dayeen in ay ku qabtaan gumaysiga Etoobiya horjoogayaashii ka socday iyo weliba adeegayaashooda, oo markii dambe fadeexad, ceeb iyo wejigabax kala huleelay shirkii jaamacadda Canberra ay doonayeen in ay ku qabtaan. Ee daawasho wanaagsan.
Way dagatay maante mindeedaafii qudhuley, anigoo aan dabar saarin dubahayga kama dhigo. Mindee labada daarood midaanoon darmada dhiiga farkayga kama tego.
ኢትዮጵያ ልትሆን የምትችለው ክልሎች ሲኖሩ ነው። ሁሉም የራሱ ክልል የራሱ ሕዝብ ሲያስተዳድሩ ነው። ስለዚህ እኔ እንደሚመስለኝ አገር መምራት የምንችለው አው ክልሎች ስንሆን ነው። ክልሎች ስንሆን ነው። አገር ማለት ክልል ማለት ነው። አገር ማለት ደግሞ ህዝብ ማለት ነው።
Daawadayaal, halkani waa hoolka jaamacadda Canberra ee magaalada caasimada dalkaasi Australia. Waxaa muuqda oo yimid halkan koox ka socota gumaysiga Etoobiya oo uu hogaaminayo guddoomiyaha jabhadda TPLF Abay Waldo ninka lagu magacaabo. Waxaa la socda koox ka mid ah horjoogayaasha maamulada ay ka samaysteen dalkaasi Etoobiya iyo weliba sidoo kale ummadaha ay gumaystaan. Waxaa halkan ka muuqda horjoogaha maamulka Jigjiga ay u magacowdeen iyo weliba shakhsiyaad kale. Sida muuqatana horjoogaha maamulka Jigjiga ayaa waxaa halkaasi uu ka jeedinayaa hadal kooban. Hoolkani waxaa isugu yimid dad qiyaastii tiro ahaan aan ka badnayn 30 qof amaba dhowr iyo 20 qof ah, kuwaasi oo intooda badan ahba jaaliyaadka Ogaadeeniya iyo weliba jaaliyadda Oromiya, balse iyagu aanay ku baraarugsanayn. Kooxdani dabaqoodhiga ah iyo weliba kooxda kale ee Wayaanaha ka socota ayaa iyagu waxa ay iska dhaadhiciyeen in dadka ay la hadlayaan ay yihiin dad taageersan oo maamulkooda la dhacsan, balse arrintaasi ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday. Sida muuqata, wax yar kadib waxaa bilowday dhaqdhaqaaq ay samaynayaan muwaadiniinta halkaasi isugu timid ee iyagu kasoo horjeeday maamulka gumaysiga Etoobiya iyo weliba ficiladiisa foosha xun. Mid ka mid a muwaadiniintii meesha fadhiday oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa isagu, sida aad aragtaanba, waxa uu u istaagay in uu su-aal weydiiyo kooxdii Wayaanaha ka socotay iyo dabaqoodhiga, waxaana su-aashiisii ay noqotay durba mid argagax gelisay shakhsiyaadkii meeshaasi isugu yimid. Wax yar kadib su-aashiisii isaga oo wata waxaa suuro gashay amaba dhacdayba madaxii maamulka Jigjiga Wayaanuhu ay u magacowdeen in argagax iyo cabsi uu la fadhiyi waayo, waxaana uu bilaabay in uu ku maararoobo taleefankiisa isaga oo xitaa garan waayay cid uu waca, balse dhegta uun iska saartay. Kadib markii xaaladdu ay sii adkaatayna, horjooge Cabdi Iley waxa uu goostay in uu lafihiisa la baxsado, maadaama uu arkay calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo muwaadiniin reer Ogaadeeniya ah oo iyagu diyaar u ah in ay tallaabo kaga qaadaan isla goobta. Inta aysan taasi dhicinna, waxa uu go'aansaday in uu isaga baxo oo uu meesha isaga tago. Sida muuqata, horjooge Cabdi Iley waxa uu Qorshaystay isaga oo dhabarkiisu muuqdo in uu cararo, welibana kaamaradu ay hayso. Waxa aad aragtaan isaga oo istaagay oo haatan si halhaleel ah ama degdeg ah u baxaya. Waa kana, waa dhaqaajiyey, waxaana uu goobtii kaga cararay shakhsiyaadkii kale ee la socday. Iridaas ayaana sida muuqataba uu ka baxay. Haddaba jawiga hoolka ayaa isagu ahaa mid si qunyar qunyar ah ay jaaliyadihii Ogaadeeniya iyo Oromiya ula wareegayeen maamulkiisa. Aynu wada daawana hadda cararkii Cabdi Iley kadib halkaasi jaaliyadda Ogaadeeniya iyo weliba jaaliyadda Oromiya wixii ay ka sameeyeen iyo sidii hoolkii ay ula wareegeen, iyaga oo aad arkaysaan in xitaa kuwii ka socday maamulka Wayaanuhuna ay haatan isu diyaarinayaan iyaga naftirkoodu in ay isaga baxaan meesha si ay naftooda u badbaadsadaan. Muwaadiniinta reer Ogaadeeniya ee ku sugnaa hoolka ayaa iyagu si weyn ugu faraxsan, aad iyo aadna ula dhacsan qaabka ay wax u socdaan iyo sida ay u fashiliyeen ugana guulaysteen gumaysiga Etoobiya iyo weliba waxyaalihii ay doonayeen in ay ka sameeyaan magaalada Canberra ee xarunta dalkaasi Australia. Buuqa iyo sawaxanka aad maqlaysaani waa mas-uuliyiintii jaaliyaadka Ogaadeeniya iyo Oromiya oo iyagu go'aansaday in ayba gacanta ula tagaan horjoogayaashii gumaysiga Etoobiya. Waxaana halkan aad ka aragtaan in durba xaaladii ay qasantay oo buuqa iyo sawaxanka iyo qayladu ay noqotay mid cirkaasi isku shareerta, iyada oo indhaha faraha la iska gelinayo. Go'aanka jaaliyadda Ogaadeeniya iyo jaaliyadda Oromiyana waxa uu noqday mid adag oo geesinimo ka muuqata oo ay ku go'aansadeen in ay ku fashiliyaan dhaqdhaqaaqyada ay doonayaan gumaysiga Etoobiya iyo weliba canaasiirta la shaqaysay in aysan wax tallaabaa ka qaadin dalka Australia. Waxaa muuqata in gebi ahaanba uu qasmay shirkii ay doonaysay kooxdaasi in ay qabato. Jaaliyadda Ogaadeeniya iyo jaaliyadda Oromiyana waxa ay gebi ahaanba la wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen hoolkii jaamacadda Canberra ee ay doonayeen kooxda Wayaanuhu in ay ku qabato shir ay ku faafiyaan dacaayaadka iyo brobagandada aan sal iyo raadka toona lahayn ee ay u sheegaan warbaahinta dunida iyo weliba dowladaha ay dhaqaalaha ka helaan. Waxaa muuqata in gebi ahaanba jawigii hoolku uu noqday mid faraha ka baxay, kooxdii Wayaanaha ahayd ee meesha joogtayna mid waliba uu miiska hoosta ka galay si naftiisa uu u badbaadsado. Waxaa muuqata in haatan ay noqotay arrintii mid ka bedelan sidii la moodayey. Shakhsiyaadkii dabaqoodhiga ahaa ee la socday horjoogayaasha maamulka Wayaanaha ayaa iyagu ay tala ku caddaatay, waxaana meel kasta ka taagan oo xitaa in ay baxaan u diiday muwaadiniinta reer Ogaadeeniya iyo kuwa reer Oromiya ee go'aanka ku gaadhay in ay u hiiliyaan dadkooda gumaysiga Etoobiya cadaadiska, caburiska iyo weliba xasuuqa ba'an uu ku hayo, kuwaasi oo ku sugan gudaha wadanka Ogaadeeniya. Shakhsiyaadkii ugu dambeeyey ayaad aragtaan in haatan ay lafahooda la cararayaan si ay uga badbaadaan dhallinyarada reer Ogaadeeniya iyo kuwa reer Oromiya. Ciidamadii ammaanka dalka Australia ayaa iyagu haatan soo galay oo doonaya in xaaladda ay dejiyaan, badbaadiyaanna horjoogayaasha maamulka gumaysiga Etoobiya ee ku sugan hoolka jaamacadda Canberra ee loogu galay ayna ku dhex qabsadeen muwaadiniinta reer Ogaadeniya iyo kuwa reer Oromiya ee iyagu doonaya in ay dadkooda uga hiliyaan gumaysiga madow ee markuu kusoo baabi'iyey gudihii waddanka haatanna uga daba yimid bannaanka. Waxaad aragtaan iyada oo xaaladii ay haatan u muuqato mid gebagaba ah oo gebi ahaanba hoolkii laga saaray lagana caydhiyey dabaqoodhigii iyo weliba canaasiirtii la socotay kooxdii jabhadda TPLF ka socotay ee dalkaasi Australia tagtay. Kuwani waa jaaliyadda Ogaadeeniya iyo weliba jaaliyadda Oromiya, waxaanay guul taariikhiya ka soo dheelmeen magaalada Canberra oo gumaysiga Etoobiya ay doonayeen in ay ku qabtaan shir ay ku fidiyaan dacayaadkooda iyo brobagaankooda.
Way dagatay maante mindeedaafii qudhuley, anigoo aan dabar saarin dubahayga kama dhigo. Mindee labada daarood midaanoon darmada dhiga farkayga kama tego.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, weli barnaamijkeenii ayaynu bartanka kaga jiraa ee bal haatanna Kaalimihii suugaanta aynu yar milicsanno, gaar ahaan dhinacii anaashiidda. Weli barnaamijyadii caweysnimo ee LS TV ayaynu dhexda kaga jiraa ee haatanna kusoo dhowaada qaybtii saddexaad waraysigii aanu la yeelanaynay safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Senegal, Mudane Maxamed Xuseen Awliyo, kaasi oo si qoto dheer uu ogaga hadlayay guud ahaanba taariikhda Geeska Afrika, damaaciga gumaysiga Etoobiya iyo weliba dhagaraha uu doonayo haatan dalka Soomaaliya in uu kula wareego. Ee daawasho wanaagsan.
Waa mar labaad iyo Ambasador Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Master Awliyo iyo barnaamijkeena qaybtii labaad. Toddobaadkii hore barnaamijkaa daawateen, sidaad la socoteenba, waxaanu kaga hadalnay qaybo fara badan oo ku saabsan sooyaalka ummadda Soomaaliyeed ilaa laga soo gaadho xilligii guumaystayaashu ay u qaybiyeen shanta qaybood. Ambasador, mar labaad kusoo dhawow LS TV.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Askari, mar labaad.
Sidoo kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, Professor. Maalinta dhaweyd waxaad la soconay ama ambasador aan idhaahna hore waad uga cudur daaratay.
Aad iyo aad.
Adigoon rajeynaya inaad u qalanto sugaantaada keliya inta ay u dhiganto. Burburkii aan idhaha qaybintii shanta Soomaaliyeed iyo qaabkii loo qaybiyey iyo awoodoodii ay beesha caalamku ay ka cabsanaysay halkaasuu inoogu joogay. Waxaa u dhalatay Soomaaliya dowlad ay madax u ahayd ururkii la odhan jiray ama dhalinyaradii SYL. SYL markii horreysay ku bilaabatay?
Ururka gobonimo doonka 13-kii SYL waxay ku bilaabatay dhaqdhaqaaq dhalinyaro ka dhiidhiyey yacni dhibaatadii markaa jirtay.
Ma la dhihi karaa waxay linkii la lahaayeen xitaa gobonimo doonkii
Sayid Cabdilla Xasan? Absolutely, waa tii aan horey usoo sheego. Afar isbedel ayaa ka dhacday wadanka soo martay, oo afartuba midba midka kale Uu fooda ku hayo afartaas, Sheekh Xasan Barsame iyo markii la yiraahdo dhinaca Suudaan iyo markii la yiraahdo waa laisla, markii Suudaniya la yiraahdo, Libiya markii la yiraahdo caalam alislaam oo dhan, yacni Sayid Cabdille Xasan raggiisu waxay rag culamaa udiin ah. Sayid ninka la yiraahdo Axmed Gurey oo kale, sidoo kale sheekh caalim u ahaa. Axmed Gurey, Sayid Cabdille Xasan, SYL iyo Maxamed Siyaad Barre, 21-kii kacaanka Soomaaliyeed, afartaas ayaa wax taajabula oo la taaban karo oo ummadda Soomaaliyeed yacni ka jira. Ninkii rabaa yacni ha ka xanaaqo Maxamed Siyaad Barre, hana xaqiro, laakiin waxaa laga rabaa isagana guuladow Siyaad iyo markaan gaardinaynaa gobonimada gaarnay, taariikhda goobama nin gaara baa jira. Waxaa la rabaa taariikhda in laga been sheega lama rabe. Anagoo u imaan doona maxaa isbedelay 25 sana aan maraynaaye, aaway xeer suubiyaha maanta yimi, shala xaggee seexday, weeraadey, xaggee ka dhacay? Kuwa qiil waxa ka dhigan waxa dhacay isagaa u aabaa. War adigu soo haddaad tahay qof jira, yani waxaad ogaanaysaa midba midka kale markii raggu jiray, markuu dhacay, markii uu ka baxay meesha halgankii Axmed Gurey, waxaa yimid Sayid Cabdille Xasan. 21 sano buu keligiis dagaalamayay. Halkaasuu dagaalamaya, daad xoog leeya daafi ba helay. Wixii la ogaaba uu kusoo maray, wixii la ogaaba halgan uu kusoo waxeeyey, sharaftii iyo karaamadaad aragtuu Soomaaliya usoo jiiday. Waxaad la socotaa Berbere marka uu waxa weeye uu ninka baadariga ah wado magaalada la yiraahdo, wadanka la yiraahdo Uganda, magaalada la yiraahdo Tororo, waxaa ku taala the missionary of Horn of Africa. Waxaa loogu talagalay missionaryga la rabay ummadda Soomaaliyeed in lagu gaalaysiiyo. Waxa weeye in Sayid Cabdille Xasan sababtiisa Ilaahay nooga joojiyey. Isaga ayaa waxa weeye sabab u ahaa, gaashaanku u daruuray, gaaladiibu la diriray dadka. Wuxuu ku Ilaahay ka sokoway diinta maanta la haysto asal buu u yahay. Kullu naas waxa weye every human being, kullu naas fi khata, ibni aadanka mistake waa ka dhaca. Halgan markaa ku jirtana qasab waxbaa ka dhacaya. Saan horay dabaqadii hore ugu sheegay, adeerada isagaa dilay, gabayga ku jabahaya awogey baa u tiriyey. Aniga yacni awogey Abubakar Fiqi, aabbahay aabihiis ayaa u tiriyey oo uu ku jabay. Waxa weeye waa iska jirtaa, mistake waa dhacaya, laakiin halgankaa marka laga yimaado oo asagii la jebiyey, SYL baa marka timid. SYL markii ay yimaadeen, waad la socotaa, waxa weye waxyaalo badan waxay ahayd dhalinyaro isku tegey, ka dhiidhiyey waxa meesha ka dhacaya Soomaaliya, oo Talyaaniguna waxa weeye fooda gelin waayey. 100 sano ayaa Berbere lagu hayey, 100 sano ayaa Marka lagu hayey. Dagaalka waad la socotaa, Axmed Gurey dhinaca Etoobiya markii la yidhaha Kafa ayuu gaarsiistay. Kenya waxaa laga hadlayaa ilaa Mooyaale iyo Marsabit iyo Gaaris Gaarisa iyo waxaan iyo ma jirin. Halkaa markii la marsiinaya waxay dhaheen, war waxaan see uga baxnaa? Social club ayay ku bilaabatay SYL. SYL markii waxa weeye dadkii ay waxay la dagaalameen ugu horreeyey waxay ahayd qabyaaladda. Qabyaaladii markay la dagaalameen, waxay ku guuleysteen hadafkoodii ay rabeen, ay rajeynayeen, ay islahaayeen in ummaddan ay ku waxeeyaan. Waxay tagtay in gabdhahu katiinada u gadaan, wax walba in la sameeyey. Waxa ku oli jira xafiisyadooda, waxaa ku oli jira masawir sida artistayaasha Amiin Caamir oo kale, walaalkay halkaan aan uga hambalyeynayo, ayaa waxaa la sameynayaa, waxaa la masawiray qof Soomaali ah oo qofkii waxa weeye intaasoo tan oo culays oo jawaana la saarayo. Markaas waxaa lagu leeyahay qofkaan isagoo tabar yara ma qaadi karo culayska gumaysta. Taariikhda marka waxa weeye SYL waxay hantisay the heart and mind, qalbiyadii shacabka Soomaaliyeed ayay kasbatay. Waxay noqotay in qabiilkii laga gudbo, waxay noqotay in la sameeyo doorasho. Talyaanigu waxay sameeyeen, ninkii joogay markaas haystay meeyarka ka ahaa Muqdisho oo Talyaaniga ahaa, iyadoo Ingiriisku haysta, ayaa wuxuu yidhi, Ingiriiska xukumay, laakiin meeyar waxa ka ahaa duqa magaalada Muqdisho nin Talyaaniga ka ahaa. Talyaaniga markaas wuxuu yidhi, war aan doorasho samayno. Doorashadii ayaa waxaa la sameeyey shan xisbi ayaa waxay rabeen in ay maaragtay ay kasoo ayagu ay xukumaan, ay Talyaaniga iyo gumaystuhu ay joogaan. Shantaa xisbi ayaa waxay sameeyeen, wax kamid ahaa Bay iyo Bakool oo kale, Bay oo Bakool, laakiin ninka ayaga xukuma ayaa hoos wuxuu kala shaqeynaya SYL. Wuxuu yidhi, calankan Digil iyo Mirifle calaamadooda iska daaya, hayga taabanina, laakiin istilaab waxaa saartiin SYL. Istilaabtuna waa aqoonsigii. Sidii baa shacabkii waxa weye lagu khiyaamay, oo markay arkeen shacabkii oo dee goboladii kale oo dhan iyo macaa kuwii Bay iyo Bakool ugu dambeeyey Ay tahay majoritygii ay heleen. Markaas wuxuu la hadlay ninka la yiraahdo Aadan Cabdulle Cusmaan ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Maanta wixii laga bilaabo waxaan rabnaa dowladda akhiireyaana inaan idin siino. Maanta laga bilaabana waxaan rabnaa in aan bahalkii haddii la kuu roon yahay ee idinla shaqayno ee compromise nala gala." SYL marka maxay samaysay? Waxay samaysay laba buug, buug madow iyo buug cad. Gabadhan dahabka gadaysa, ninkan orgiga keenaya, ninkan waxa weeye waa 1-dii Luuliyo taan ku wada xorownee, kufrigii ku saaree ku xoroobay shacabkii. Waa 1-dii Luuliyo kolkii uu gumaystuu ku hamiyey dhulkeennii, kumanaan naf weydee wadanigu ku kacaye, geesigu kaliya laab ku jihaaday gaalkii. Waa 1-dii Luuliyo SYL ku nasatee ku kifaaxday. Yacni waxa weeye markaas xornimadii gabadhan markii ilan diintu waad ogtahay, hal jazaa lixsaan ila lixsaan. Waxa weeye qofku waa in nacaskana waa in la ciqaabaa, ninka raggaana waa in la amaal mariyaa ee maalinta kharaarka usoo dulqaatay. Laba buug bay marka sameeyeen. Waxay sameeyeen labadaa buug, waxay ahayd buug madow iyo buug cad. Buugga cad waxa lagu amaalmarin jiray SYL, buugga madowna waxa weeye taariikhda waxa weeye madow ayaa waxaa lagu qori jiray kuwii la socon jiray. Gabayaan tiriyaha waxaa ku jiray: bad la dhiiba dhimashaa ka roon, iilka laysdhigaye, dhulkeennaa dhigtado ee dhex taal, dheemantiyo luulku oy dunidu noo dhaafi karin mayso, in loo dhiiba dhowr maafiyaa soona dhibi mayso. Dhiigyacab damiirkii dhintay dhiila qaba aano, nacaskii gumaystuu dhigtee dhaamay magaceenna, kuwii dhalay dhibkaa nugu dhaco amarka loo dhiibay, rag dhulkeenna iibsanayaan sama ka dhowraaye, kuwa dhimirka beelaha dadow dhaanka noo raraye, mabda aan dhibaatada wadee dhoofshe calankeenna, casharkii ilmaha loo dhigaa dhala halaagaan. Ta loo yimaado wuxuu ku leeyahay: "Aabbahay ma dili karaa, shiikhu?" Markaasuu leeyahay: "Innahu laysa min ahlika." Hor madaxa ka jar, ilmahaagii baa lagu soo diray mogta. Marka kuwa dhimarka beelaha dadow dhaanka noo raray, yacni waa in lagu qoraa buugga. Taariikhdu way dhigi. Maxaa ka horeeyey? Waxa ka horeeyey waxa ubadka loo dhalay dhulka dhaxalka keenaay. Iimaanka waa loo dhashaa, looma dhiga iibi. Taariikhdu way dhigi kuwii dhiidhiyoon baqini kaynaanba dhaqdhaqaaqa ATM iyo dhibicda noo hortay dar kalaa wadaantii dhiftoo dhuraya ceelkii, kuwa dhihi og baa noo kacoo dhiiranoon baqini dhegta uma dalooshaan qabiil dhowraraac lacag waa wada dhaqaatiir iyo doctoor dhiga tacliintii. Waxa ubadka loo dhalay dhulkiiyo dhaxalka keenaay. Iimaanka waa loo dhashaa, looma dhiga iibi. Taariikhdu way dhigi kuwii dhiidhiyoon baqin. Marka labadaa buug bay lahaayeen. Yani gabayga waxaan kaaga soo qaadayaa, yani maalin walba gobonimo doonku waa qori isku dhoodhiib orodka ah. Maanta adaa jooga, berri anaa jooga, wiilkaygaa jooga. Waxa weeye marka waxay sameeyeen SYL, waxay qabteen waxa ugu weynaa inay mideeyaan. Waxaan la yaabi jiray askarigow markaad fiiriso hees waxaa jiray Saynab Xaaji Baxsan ay qaado oo la yidhaahdo, yacni berigii dowladdii dhexe ayaan raadiya markii laga sii daayan la yaabi jiray. Waxaan is dhihi jiray: "Islaantaanu Soomaaliya isribin xaggee bay ku aragta?" Ilaa waxa waaye nin taariikh la socda maana, nin yar baan ahaa moogta. Waxay ahayd: ayaa badanaa nin arkay Soomaali oo midowday, ayaa badanaa, ayaa badanaa. Marka waxay yidhi the most difficult time, iyadoo kuwana Ingiriis la socdaan, kuwana Talyaaniga la socdaan, kuwana Itoobiya iyo calooshu shaqaystayaashii kale la socdaan, kuwana Sicid Barqash iyo Carabtii la socdaan, kuwana dee dhulkan waa dhulkan kuu sheego, waa dhul khayraad ah oo full of resources ah, oo waxa weeye dadku ninkan cadaanka waa haddeeruu nolosha helay, bad baa ku wareegsan, barafna waa ku dhacayaa. He cannot, it's like a hell. 30 sanaan ku noolaa wadanka Yurub, waxaan aqaanaa, I know who they are. Intii aanan gelin anigu horumarka haddeeray sameeyeen, waxaana laga sameynayaa wadamada Yurub oo dhan. Waxay ku dhistaan markii Sadaam Xuseen iyo Ciraaq la burburinayay, percentage ayaa qof walba qabi waxa la siinaya, dowlad walba waxaa lagu dhisaa baalka. Marka tooda intay meel dhigteen ayay taayadii ku maqan yihiin. Marka waxaan dhihi karaa SYL waxay qabteen shaqada adduunka ugu adag, dadkii oo ku dhex baxay. Annagu maanta waxaan leenahay waxaan ku dugsano afartaa halgan oon kasoo sheekeeyey ayaanu higsanaynaa. Halkaasaan waxa weeye markaan daraaseeya waxbaa igu xiraya connection. Bal ninka zero ground inta ka bilaabay, inkastoo Axmed Gure iyo Sayid Cabdilla Xasan ay ka horreeyeen, madeeyey Soomaalidii qabyaalada loo kala waxeeyey, qabiilka loo kala waxeeyey. Bal ka waran halkaasay marka layrka ka shideen meeshay. Marka waxa ay wax ka waacdeen waxay ahayd nuqdadaas aan kuu sheegayo. Labadii buug compromise bay ku galeen SYL. SYL markii ay compromiseka ku galeen waxay sameeyeen markaas.
Waxaa la yidhi, war masaasaas Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariiste, ee nin Soomaaliya oo ka wadanis uusan jirin, ee ninka iimaan badan uusan jirin, ee adduunka yacni dad walba fiiri qoomka xukuma ayay noqdaan. Yacni markii doorashada laga helaya inta loo tagaa waxaa la yidhi laba yacni dhacdo baan jeclaan lahaa inaan soo qaato. Markii laga raayey ayaa, markii uu raayey doorashada ayaa nin isagoo sanka haysta sanduuqiisii wuxuu ku riday doorashadii, sanduuqii ka soo horjeeday ayuu ku riday. Markii uu xilkii helay ninkii wasiir buu ka dhigay. War ma waalataa la yidhi, waa ninka asagoo sanka haysta sanduuqaa ku riday. Lama fiirinayo yidhi, waxaa la fiirinayaa buu yidhi ninkan waxgalkiisa iyo dalka iyo dadka wuxuu galo, laakiin aniga waxaana iska daaya. Markii dambe oo laga helayana inta loo yimid baa la yidhi, laba nin baa codkii lagaaga raynayaa, labadaa nin keen lacagtii la siin lahaa. War miyaad waalantihiin buu yidhi, maanood rabtiin inaad Soomaaliya o dhan igu aamintiin ayaa waxaad rabtiin inaan laaluush bixiyo, oo dalka ma waxaad rabtiin inaad igu aamintiin anoo laaluush bixinaya, oo aduunkuna waxaad rabtiin inaad laaluush qaataan? War miyaadnaan dalka mustaqbal aadnaan ka rabin? Labadii baa la oga. Aadan Cabdulle Cusmaan marka saas ahaa, taariikhdaa lahaa, isagii raggii lamidka ahaa ee yacni rag badan oo Juuje oo alyomana Juuje markii intay ku soo direen Baydhabo SYS ninkii ka ahaa ee labada fuusta, nin gaaban bu laba fuustu saaran jiray ee dadka ku wacyigelin jiraa, inta la soo qabto la soo xirxiraa nin muwalad ah oo Yamani ah iyo nin kale oo walaalaha reer Shabeelle ah ayaa inta loo geeyaa naagtiisii hortiisa inta la xirxiraa lagu isticmaalay. Marka waxba muusan dhihin. Xornimadii markii la helay labadii nin, marka ninkii carabka ahaa ayaa meeshii fuulay, muwaladka ahaa, alyomana Juuje ismac war maqla, maanta anaa maanta Juuje ah, halkiibu khudbadii ka jeediyey. Waxba uma uusan qaadine. Labadii nin markii xornimada la qaatay, Juuje muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey ninkii oo meel fadhiya oo Talyaanigii oo baxay ee dhabanahays ah oo hobleys ah oo isla ilaah adduunku ma hadiiba rogmo indhaxumada, ilaan wixii dhaldhalaalkii beenta ahaa iyo wixii waa dhammaadeen, dadkii dhulka lahaaba u haray, wadaniyiintiiba u haray, ayuu qabtay. Bal waran alyowm yowma maanta wuxuu yidhi, adaa iska leh, shalayna anaa lahaa. Juujow, dhibaato male, maantana adaa leh, shalayna waxa weeye gumaystaha lahaa nakeen buu. Dukaamada ugu badan oo Baydhaba halkaasi wuxuu ku siiyey ninkii carabka ahaa Juuji oo uu yidhi lacagtan dowladda kuna shaqayso soona celi. Kii kalena oo walaalihii reer Shabeellahana intuu waday ayuu wuxuu geeyey Talyaaniga. Marka uu soo dhiganayey gabdhihii Talyaaniga u shaqaynaya, mara cad baa dhuunta loo gelin, scholarship buu ugu diray, dikreeto wax loogu diray, warqadii dowladdiisa ka socotay, sharaf iyo karaamo. Kuwii shalay wax u soo ruufiyaamayey wax ayaa waxa weeye u shaqaynaya. Kii uu islaantiisa faraxumeeyeyna asagaa u diray. Wuxuu soo marsiiyey haddana Jaamacat Alazhar, oo waxa weeye halkan wuxuu ku soo bartay equalitygii iyo human rightskii iyo administrationka iyo wadanku wuxuu yahay iyo qarannimadu waxay tahay iyo waxa laga dhaxlo iyo ayuu Talyaaniga ku soo bartay. Halkaana wuxuu ku soo bartay walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishata wamaqtan wasaaa sabiil, bini aadanimada Ilaahay waxa weeye wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, addoonka wax loo hortay inuu curtay xub lwadani sunatu rasuulillah calayhi salaatu wasalaam inuu yahay, waxa la baray waxa weeye inama almu'minuuna ikhwa, inuu walaalku inuu ka jismi waaxid, inuu hal boodhi yahay. Isagii markuu ka soo degay ee Muqdisho uu yimid, baskuu soo raacay. Baskii markuu soo raacay Baydhabo busteejadeedii gurguurad ka bilaabay, Juuji u tegay, raalla hubiyo. Dadka marka waxay ahaayeen ummad walba kuwa haga. Fiiri, waxa weeye wuxuu diiday, uu ka aarmagan karay, wuxuu samayn jiray waa la daldali jiray, wuu daldali karay, laakiin wuxuu dilay physically intuu bodyga intuu ka dili lahaa, waxa weeye inuu maskaxiyan walaalkiisa u educate gareeyo, inuu u samro oo asamir jamiil oo diinta Islaamka u aragtay in samirku ku jiro. Rag marka waxay ahayn great leaders, charismatic leaders, rag waxay ahayn hufan. Isla markaas markuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, Talyaaniguu tegey Juuje, waxaa la soo siiyey regaale, waxaa la soo siiyey hadiyad oo fadhigii iyo gurigii aada u qurux badan. Wasiirka maaliyaddu u yeeray, wuxuu yidhi, tag sariirahan ha la qiimeeyo, wasaaradda maaliyadda ha lagu daro. Miyaad waalintaa la yidhi, macaali wasiir, maxaa jiru yidhi? Adaa lagu siiyo yidhi, wax dowladeed maaha, waxba moogida, wiilka maskiinka dameerka wada ha siiyo yidhi Talyaaniga, kaasaan magaciisa ku keenu yidhi sariirahan ku .
Intaasi haddii aynu ku dhaafno waraysigii safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Dhaka ee xarunta dalkaasi Senegal, bal haatanna aynu dib ugu laabano dhinaca iyo dalka Australia. Jaaliyaadka Ogaadeeniya iyo weliba kuwa Oromiya ayaa waxa ay fashiliyeen shir ballaadhan oo ay doonayeen gumaysiga Etoobiya iyo adeegayaashiisu in ay ku qabtaan magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia. Jaaliyaadka Ogaadeeniya iyo kuwa Oromiya ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ballaadhan oo ay ku horqabteen hoolkii ay doonayeen in shirka ay ku qabtaan gumaysiga Etoobiya horjoogayaashii ka socday iyo adeegayaashooda, waxaana halkaasi isku gacan saaray koox ka mid a adeegayaasha gumaysiga Etoobiya ee ku sugnaa dalka Australia oo iyagu in muddo ahba ku jiray abaabul ay doonayeen in horjoogayaasha ka yimid dhinaca Addis Ababa ay shir ugu qabtaan si ay halkaasi uga faafiyaan dacayaadka iyo brobagandada beenta ah ee inta badan ay ku jahawareeriyaan qurba joogta iyo weliba dowladaha dhaqaalaha ku bixiya maamulka wayaanaha. Warbaahinta Ogaadeeniya ayaa iyadu waxaa qayb ay ka ahayd mudaharaadkaasi, waxaana ay ka soo duubtay muuqaalo kala duwan ee bal hadda aan idiin kala dhexbaxo mudaharaadkii magaalada Melbourne ee jaaliyaadka Ogaadeeniya iyo Oromiya ay ku fashiliyeen kuna kansaleen gebi ahaanba shirkii ay doonayeen gumaysiga Etoobiya in ay ku qabtaan magaalada Melbourne ee bal hadda daawasho wanaagsan.
Waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, waa laysku haystaa, waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, waa laysku haystaa. Intaasoo waxyeelaa waqtiga xisaabo intaasoo waxyeelaa waqtiga xisaabo
Do you think you survive in Australia doing criminal?
This is not Kenya. This is not Libya. How many people you get your people? Innocent people. This is not South Sudan. No, South Sudan. Okello. This is not Kenya. This is Australia. Where we come freely. Thank you to Australian people. Thank you to Australian police, Australian government. We are safe. This is not Yemen. You abduct, you corrupt. Yemen is police and do whatever you want.
Yes.
This is Australia.
Yes.
This is Australia.
No corruption. Yes. Yeah, you can't pay anyone money and they're doing your dirty job.
You can't pay. This is Australia. This is not Yemen. This is not Kenya. You abduct our people.
Yes. You can't use your money here.
Kuwa waana uma baana Yaman kale iska.
Waad u jeedaan daawadayaal.
Baad u daawanaysaan Qoraxay Web TV. Waad aragtaan ceebta iyo fashilka ku dhacay gumaysiga Itoobiya ay doonaya inay shir ku qabsadaan meeshan. Waxaa meeshani ka socda banaanbax aad u ballaaran oo jaaliyadda Ogaadeniya iyo jaaliyadda Oromiya iyo dhammaan jaaliyadaha Itoobiya gumaysato ay ku banaanbaxahayaan. Koox yar oo dabaqoodhi ah iyo koox wayaane ah oo doonaya meeshan inay shir ku qabtaan. Booliiskii iyo Australia meesha isugu yimid. Banaanbaxu aad buu u ballaaran yahay, dad badan ayaa yimid, iyagiina si ay yeelaan bay garan laayihiin, way fashilan yihiin, meel ay shir ku qabtaan bay garan laayihiin. Jaaliyaadku way ka jejebiyeen. Waa dalka Australia, magaalada Melbourne, meesha uu banaanbaxu ka socdo. Dhammaan dadkana daawanaya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Fadlan share gareeya si gumaysigu uu u fashilmo. Waa inay kumanaan qof ay arkaan. Dad badan baa hadda daawanaya, laakiin waxaan doonaynaa inay dadku soo bataan si barnaamijkani uu noqdo mid qofka waddaniga ah ama qofka gobonnimo doonka ah ugu jeclaysto oo moraalkiisa iyo niyadiisa ugu wanaagsado. Kuwani waa kuwii soo baabiiyey carruurteenna, waa kuwii guryaheenna xaaqay, waa kuwii carruurteenna daraata baalaynhayey, waa kuwii gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ku laynhayay ee maatida Soomaaliyeed xasuuqahaya, waa kuwa aanu naxaynin. Soomaalidu waa inay israacdo, midnimada Soomaaliyeed waa in laga shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed waa inay garab istaagaan dadka gobonnimo doonka ee xaqooda u dagaalamaya. Halkaasaad ka aragtaan iyagii oo lagu fashiliyey. Runtii jaaliyaddii aad bay u faraxsan tahay, si ay yeelaan bay garan laayihiin. Meel yar oo luuq ah oo dhuumaal ay ku yimaadeen ayaa hawsha ka socotaa. Waa Qoraxay Web TV oo weli live ah. Waa mar kale aan isku soo noqonaynaa. Dagaal bay isu beddeshay. Waad aragtaan. Waad ujeedaan ninka la buufiyey. Waad ujeedaan waxa meesha ka socda. Kan la xidhay waad aragtaan. Waa ujeedaan meesha dagaal baa ka dhacay. Qoraxay Web TV si live baad u daawanaysaan waxa meesha ka socda, daawadayaal. Dhulkii wuxuu isu bedelay dhul goob dagaal, goob dagaal buu isu bedelay, goob dagaal buu isu bedelay. Waad aragtaan dhinaca kalena ka dhaa la iska saaray. Waad u aragtaan si live ah Qoraxay Web TV waxa ka socda meesha. Waad aragtaan inay fashilmeen, waad aragtaan in kadha laga saaray, way carareen, way carareen. Waad ujeedaan maxaa meesha ka socda. They are killer. Maxaa ku dhacay markaa? Waad u aragtaan daawadayaal, qowmiyadihii oo dhan oo isu yimid. Waad aragtaan kadha laga saaray. Wax weyn baa ka dhacay meesha. Dowladdii waxay dalbadeen booliis ka badan, booliiskii booliis ka badan ayay dalbadeen. Waad aragtaan odayaal waxa meesha ka dhacaya. Itoobiya qofkii ku farxaya in la dilo, waxaa dhulka yaalla waa iyagii, waa la garaacay. Waad aragtaan istriidyada oo dhan waxaa meesha ka dhacay, waad aragteen. Waa la garaacay qofkaa raggii garaacay oo iska raaxaysanaya. Waad u jeedaan farxadda ka muuqata. This is Australia weeye, ma aha meelaha ay dadku gumaysanayeen, ma aha.
Haye.
Waa lagu weyraxay, waa lagu weyraxay, sidaa kuma garatide. Shalay wixii dhacay waad arkayseen, haddana dhinac walba ku qabo wax geli kara.
Taas waa abwaanad Roodo oo
Ganjeel adag labay kiraysteen, laakiin ganjeel annagaa ka adag. Booliskii federaal booliskii baa la keenay, laakiin waa la is yaqaanaa Australia, waa la yaqaanaa dadka ku nool, waxa dhacayaana ma jiraan.
Waad aragtaan bulshadii oo dhan, meeshii oo dhan waad aragtaan, bannaanbax weyn baa ka socda, booliiskii federaalkii baa yimid. Waxaa weeyaan waa la yaaban yahay, dadka dhiiggoodaa kacsan, dhiiggoodaa kacsan, aad bay u cadhaysan yihiin. Waan idinku soo noqon doonnaa daawadayaal, weli live-kii ayaad ku jirtaan.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijyada dambe ee LS TV ayaanu idinku soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado faahfaahinta mudaharaadkaasi ballaadhnaa ee magaalada Melbourne ay ka dhigeen jaaliyaadka Ogaadenia iyo Oromia. Waxaanan isku dayi doonaa in mas-uuliyiinta iyo weliba wakiilada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia aanu waraysiiyo idinka soo gudbino. Barnaamijyadii caweysnimo ee LS TV intaasi ayaanu kusoo afjaraynaa ee tan iyo mid lamid ah barnaamijkan intaan isugu imaanayno, waa bahda LS TV oo idin le fi amaanillaah.